Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah ee igu xiran YouTube channelkeyga Naciime Geesey Official, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxawaaye soo wada dhawaada asxaabta qaaliga ah. Sidaa wada ogtihiin, 11,000-aa galnay. 11-kii kunna waan u dabaaldegnay, toortaan u jarnay. Qalbiga idiiga wada ogsooni, toortada anaa idii cunay, anaa idii jaray. 11-kaas noogu bedela 100, noogu bedela insha Allah. Asxaabtii 11-kii i gaarsiisay inay 100 i gaarsiisay, inay milyan i gaarsiisana way awoodaa. Videogan qabo 10 qofood oo asxaabtaada u share garay. Waxaan imaanay Lulu Supermarket Hyper oo supermarket aada u weyn. Shoppingkii haddaa dhayd u baahan tahay, qofka sokor qaba raashinkiisii, shaambooyinkii, cadaradii, barfuunadii, waxaan kule wax kastoo qof bini aadan ama isku qurxiya, rag iyo dumar, wuu dhex yaala. Intan supermarket tagayay ee Madiinata Nasar ku yaalo Qaahira, supermarketkan supermarket ka weyn oo ka raqiisasan ma arkin wallaahi. Sida Maxlaawi Mall iyo Raniil Mall iyo waxyaabahaas oo dhan wuu ka wada raqiisan yahay. Waxaad helaysaa alaabo badan oo original ah oo kaala arag ah oo quality fiican oo haddana raqiis ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadday noqo laheeday qudaartii, xitaa yaanyadeeniyaa lagu gadaa. Waa kana xaflada toortada noo dhigay. Sorry, waa idiga kala jara. Supermarketkaas soo booqda, Lulu Hyper Market la dhahaa insha Allah. Waa kana haddane xafladan quruxda badan noo dhigay. Sambuus, bajiyo, leleefow, adduun Qaahiro waa laga cunayaa, iska ilaaliya. Waxaan kule supermarketkaas hadaa u baahan tahay, qudaartia lagu gadaa, yaanyadii yaanyo marooleyda aheyd ee Xamar lagu gadaya xitaa waa lagu gadaa. Babay hadaadan saa intuu imaado cunin waa lagu gadaa, cambihiyaa lagu gadaa. Waxaan ku leeyahay ayi qudaar, hilibkii, kalluunkii ama malaaygiisa u taqaanid, digaagii, rootigii, ceeshkii, ayi nuuc. Waxaan ku leeyahay dhar waa lagu iibiyaa, agabkii waxbarashada ilmaha, iskuulaadka, buugaagtooda, dharkooda, wax walbaa lagu iibiyaa. Hadda waa kaasaahe, supermarketkaas kasoo adeegtaa moogaanina, Lulu Hypermarket la dhahaa. Hadda waa kana meeshaan aan anaga saloolkii, waxaan ku leeyahay basbuusadii, sambuuskii, bajiyihii, qaxwadii, shaaxigii, keegii, adduunyada meeshaasaan idiiga cunay. Waa idii soo hambaliyeeyey, anaa idii cunay. Ila dabaaldega, hambalyo idhaha. 11,000-aa galnay, maasha Allah. 11,000 oo qof caan ah uusan share noo sameyn, 11,000 oo qof caana oosan maanta garabna siinin, ilaa walaashay Farxii Tawakal iyo walaashay Shamsada Qare iyo walaashay Ayaan maxayda Goobdoon. Saddexdaas gabdhoodaan u mahad celinayaa oo gabdhaha way istaageeraan, gabdhaha way isgarab qabtaan. Weliba Ayaan Goobdoon waxay ila joogtaa wadankan Qaahiro, maasha Allah, waa gabar aada u qalbi fiican. Walaashay Farxii Tawakalna ha loo duceeyo, way yara xanuunsantahay, Ilaahay caafimaad inuu siiyo, ay noo soo laabataan rajeyneynaa. Ayaantan baraha bulshada way ka maqan tahay. Dad badan oo Farxii Tawakal asxaabteeda igu xiranaa jiro oo wallaahi bilaa from Farxii Tawakal isoo dhahayay, laakiinse dad kale oo caana maanta oo aan maanta dhihi karo wuu igsoo garab istaagay ma jiro. Saddexdaas gabdhood kheyr Allaha siiyo. Walaashay Farxiyo Ilaahay noo soo caafiyo, usoo duceeya, hambalyana soo dhaha. 11-kii kunaa galnay. Fiidiyooyadu waa isdabajoog. Ayaantan shaqaan usoo jeestay, waxbaan dhadhamiye, waxbaan arkay. Marka waa dadaalkiinii laguma khasaarin, horey noo wada. Meeshan waa meesha aan uga maarmi lahaa inaan qof walaal taleefon u dirsado, aan dhaho ibiil, inaan ehel waco, inaan adeer waco, inaan qaraabo wacdo. Waa meeshaan uga maarmi lahaa. Meeshan waa meesha hooyo waxaan ahay naafaha curyaana, qarax kusoo dhaawacantay, hooyo qaxooti ku ah Masar. Maanta cid iga mudan ma jirto. Ilmaan hooyo u ahay, aabbo u ahay, agoon aabahooda joogaan korinaynaa. Waxaan ku leeyahay taasna waxaan kaga simanaya hooyooyinka Soomaaliyeed ee la wada furay, caruurta lagu furay, aan lagu daryeeleynin. Ilmihii waxbarashay rabaan, nololay rabaan, mustaqbalay rabaan. Waxaan ku leeyahay wax kastoo guriga laga raba adaa lagu weydiinayaa. Aniga maanta qof lixdeed lixaad qabto, carari karto, shaqaysan karta ma ihi. Marka waxa kaliyaan sameyn karo YouTube-kaas inaan fiidiyooyo idii soo dhigo Qaahiro nolosheeda, hadday noqolada caafimaadka, hadday noqolada guryaha kirada, sida loo imaado, fiisooyinka caafimaadka, fiisooyinka dalxiiska, maxay aheeday, wax kastoo ay iga soo weydiisaan, iyo maxay aheeday challenge-yadii, maxay aheeday vlog-yadii. Waxaan ku leeyahay waxaasoo dhan insha Allah, prank-iyadii inaan meeshaas idii soo dhigo.
Aa meeshaas ku saaxiibna YouTube-ka. Share ii dheh videoga, qabo 10 qofood oo asxaabtaada u share garay, groupyada WhatsAppyada ku share garay, Facebookyada ku share garay, pageka Facebookyada ku share garay. 10 qof, laba qof, saddex qof hadda isoo raacdo anagoo dabaaldegayna. Waxaan ku jirnaa TikTok live. TikTok live aa mararka qaar soo gala. Asxaabta YouTube-ka igu xiran, YouTube-ka ee TikTokgayga Naciimo Geesi ee igu qoran, laba saddex TikTok aan leeyahay. Mid hooy macaana igu qoran, mid 90 iyo wuxuu marayaa 4000, 95,000 oo maraa, midna wuxuu maraya 27,000. Midka 27,000 u badanahan live kasoo galaa. Soo wada dhawaada asxaabta qaaliga ah. Sidaa wada ogtihiin, 11-kii kuna u dabaaldegayna. Intaas iyo inka badanna idinka ay gaarsiin karo toortada ee afka leegelina. Gabdho wada qaali ah i dhiirigeliyo oo ila degan xaafadda. Wallaahi bilaahi, aniga ma dareemo cidlo, ma dareemo inaan garab la-aanahay, ma dareemo maanta inaan maxay aheeday xubin jirkayga kamid ay iga maqan tahay, because gabdho badan oo iwada jecelaan haystaa, deriskayga, asxaabteyda. Gabdhahan aniga maanta aan habaryar u noqon karo, gabdhahan waxaan ku leeyahay garabkayga oo walaalahay ah, gabdho iga ilaaliya wax kastaan u baahanahay, haddaan suuq rabo, haddaan wax u baahanahay. Mararka qaar wallaahi bilaahi inta ii yimaadaan waxay leeyihin, "Naciimo ma soo bixi kartay, ha loo tago." Idinkana subscribe-kii, like-tii, share-ta naga iloobin. Khayran idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.